Munaasabadani ururka wadaniga ah ee Sodra uu u sameeyey sagootinta Jaamac Aadan Jaamac, Jaamac Karaaciin, oo ahaa orodyahan heer caalamiya, haatanna ah tababare layliya orodyahanada wadamada adduunka. Waxaana ugu horreynba madashani ka hadlay guddoomiyaha ururka wadaniga ah ee Sodra, Axmed Maxamed Shaqale, oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ururkani soo maray, isagoo oo intaasi ku daray in ururka Sodra uu u taagan yahay dhiirigelinta muwaadiniinta reer Somaliland ee magaca ku leh mujtamaca adduunka iyo waddanka gudihiisaba.
Oo magaca Somaliland kor u qaada, kuna soo noqda isagoo magacii Somaliland kor u qaaday, khibradiis iyo maaragtay iyo waayo-aragnimadiisna dhalinyarta Somaliland uga faa'iideeyey. Waan maamuusinaa, waana dhiirigelinaa. Waxaan u jeednaaba waa in dadka wanaagsan aan dhiirigelino. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqnay.
Agaasimaha cusub ee ururka Sodra, Maxamed Maxamuud Joker, ayaa isna madasha ka hadlay, isaga oo ka warbixiyey qorshayaashooda cusub ee ka urur Sodra ahaan. Waxaa kaloo isna madasha ka hadlay Haldoor Xasan Waraaba Cadde, oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland ee inta badan wax la qabta dhallinyarada, gaar ahaana dhinaca ciyaaraha iyo sboortiska. Waxaanuu Xasan ka warbixiyey in Somaliland ay leedahay orodyahano iyo ciyaartooyo waaweyn oo caalami ah oo kaalmo muuqda kaga jira adduunka, ay ka mid yihiin Jaamac Karaaciin, Maxamed Faarax oo loo yaqaano Mo Faarax iyo sidoo kale Cabdi Bile Cabdi. Waxaana gabagabadii madasha ka hadlay tababare Jaamac Aadan Jaamac, Jaamac Karaaciin, oo uga mahad celiyey ururka Sodra sida qiimaha leh ay u maamuuseen una sii sagootiyeen.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanay hawsha wadaan, aad baan idin garab taaganahay. Annaguna haddaan dibadda joogno, gudaha joogno, waad la qaadayna hawsha, waa idinla garab taaganahay. Jaasadan aad igu ixtiraamteen, igu karimteenna ee abaalmarinta ah, aad iyo aad baan idin mahad celinayaa.